Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa oo mar labaad in la hadlay. Waxaan si gaara maanta rabaa inaan ula hadlo reer Galmudug oo aana kala reebeyn ayaan rabaa si gaara inaan ula hadlo. Intaana hadalka bilaabin, waxaan kaa codsanayaa, haddaad tahay Hawiye dhalada oo dhiirigelinteeda aad garab taagan tahay, share-ta iyo like-ta intaba ku gudbi. Waxaan rabaa saaka inaan si fiican ula hadlo ciidamada Galmudug oo jooga gobolka la isku yiraahdo Galmudug. Muddo dheer waxaa cadow uu haystay deegaanada Xaradheere, Ceelbuur, meesha la yiraahdo Ceelgaras iyo Galhareeri iyo Ceelcad, Ceelcadde ama Ceelcad meesha uu Caysluhu dego, haddaana qaldanayn, waana qaldi karaa. Waxaana ka codsanayaa reer Xaajiye, Sacad iyo Cayr iyo Duduble iyo Murursaday iyo waxaas iska ilooba iyo intiina Hawiyaha meesha degta. Dadkiina waa dadka la gumaysanayo, la baaba'sanayo. Waxa la gumaynayana waa gabdhihiinni. Nin aana aqoon iyo nimankii shara Hiiraan lagu qabto ee eylaha sheeganaya aa guursaday. Gabdhuhuna ma diidi karaan, naftay ka goynayaan. Ciyaal ina aqoonna abti waa u noqoteen. Waxaan ka codsanayaa saaka, waad awoodaan 7 maalmood inaad kusoo afjartaan dhammaan Galmudug oo dhan, ciidanka aa haysatiin quwaddiisa. Ree hebel iyo ree hebel inta iska diisiin. Waxaan la hadlayaa saraakiisha weliba ciidanka hogaaminaysa aan saaka la hadlaya. Waxaan ka codsanayaa, haddii gadaal inkaga taagan yahay, saraakiishiina inta iswacdeen kulli isku sheega qofka inku taagan. Hadduu gadaal idiin dhigayo, nuucuu rabay, title-ku raba ha wato, haddii gadaal inkaga taagan yahay oo adinka laynkala ciidanka qaarna dagaalka u socdo, qaarna loo diidan yahay, qofka idiin diidan inta saraakiishiina isku sheegtiin go'aan ka qaata. Waan ogsoonaha beel walbaba hubkeeda inay si xorriyada u leedahay. Waan ogsoonaha hub inayna qofna uga fadhin oo gacantii kugu jiro. Madaxweynihii waddanka ugu sarreeyey, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa idin dhiiragelinaya, idin garab taagan oo idin dhahaya dagaalama oo dagaalka gala. Waxaan ka codsanayaa saaka, waan si sharaf leh kaga codsanayaa inaad dagaalkaas aadiin. Micnaheedu maahan anigu inaan weji kaga raadsanayo. Damiirkayga iyo dadnimadayda ay gubaysa oo meeshaas nimankaas ay say rabaan ka yeelayaan ayaa i dhibaataynaysa. Ujeedkaygu waxa waaye, markii dagaalka Shabaab naga dhammaado, dekadda Hobyo inaan furanno oon barwaaqo galno kulliganaga. Ujeedkaygu waxaa weeye inay Galmudug qof iyo cod noqoto oo nin daaqadda ka soo galo dambe aana loo keenin. Ujeedkaygu waxaa waaye nin cadaalada oo Galmudug oo dhan doorata inuu yimaado, oo askariga darajadiisa aan diidin, oo aan askariga darajadiisa qabiil ku bixinayn, oo askariga darajadiisa aan dhahayn ma la yaqaanaa yuu yahay, oo si daacada oo dadnimo leh oo nin nool inuu noo yimaadaan rabaa. Ujeedkayguna waxaa weeye in maaragtay dekedanada u xiran Shabaab iyo siyaasiyiinta rabta inaysan Galmudug dekad yeelan inaan ka xorowno. Hoos ugu sii dhici maayo, idiina faahfaahin maayo. Hobyo waxay u shaqayn lahada una xiran tahay, lacagaa lagu baxshaa tiro badan, siyaasiyiin reer Galmudugaana la siiyaa. Ujeedkuna waxa waaye dekado kale say u shaqeeyaan, tanna aysan u furmin. Intaasna miina fahmin, mana fahmaysiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha bini aadamka isagaa abuurtay. Ninkii shacabka oo dhan dhuunta ku dhega, Ilaahay meel halisoo ka qabtaa. Meelaha ugu fiican qofka bini aadanka, beerka iyo wadnaha iyo keliyaha iyo meel halisoo Ilaahay ka qabtaa. Caafimaad wax lagu helo adduunya ma jirto. Adduunya o dhan haddaa haysata, caafimaad kuma heli kartid. Ilaahay subxaana wa tacaala intaas meel ka mida markuu ka qabtana, asagaa ka carari doona, siyaasadoo dhanna ka dhex bixi doona. Ninkana qayaamaya oo lacagta nagu dulqaadanaya hadduu nagu dhex jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu naga qaban doonaa. Galmudug haddaana dekedanada yaa u xiran. War haddaa maanta xoraysiin, maxay idiin jirtaa? Raggiina Wasiir joogay, raggiina Cadaada joogay, raggiina Dhuusamareeb dhaafay oo hadda lalahaa waxay marayaan Bulacley kusii dhow yihiin. Haddaa maanta si toos u dhaqaaqdiin, maxay idiin jirtaa nimankaas? Maxay tabaray leeyihiin? Ii sheega. Qaraxa waxaan ahayn ma yaqaanaa Shabaab.
Gurile iyo gaadmo waxaan ahayn ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Anaa idin sheegaya. Cali Jeyte waa taqaanin, waa qof bini aadan oo xabaddu karto. Cabdibilayaalnu ku ceyrsada. Markii la arkay dagaalku run inuu ka yaho, serious uu ka yahana, waa la kaalmeeyey, waa la garab istaagay. Waa laydin kaalmeynayaa, waana laydin garab istaagayaa ee gala dagaalka. Xasan Sheekh Maxamuud way ka go-antaa waddanku inuu xoroobo. Qof kale ha sugunina, inta Hawiya dego inuu xoreeyo way ka go-anta. Waxaan ka codsanayaa saraakiishiina dhan markii laysku daro inaan gobolkaas noo xoreysiin. Qof kale ha uga daba fariisanina. Iswarsada adinku, hubkiina waa haysatiin. Galmudugna isma barido, waan aqaanaa aniga. Rag waxaa ka soo jeeda hadday go'aan qaataan go'aan ku dhaqaaqa. Qofka Ilaahay ugu talagala wuu ku dhimanayaa, kaa Ilaahay ugu talagalna wuu kasoo badbaadayaa. Laakiin gobonnimo iyo gabdhahanaga iyo birmageydadanada noo soo xoreeya. Intaasoo saako codsiaan idiin soo dirsada. Ma u gafaayo qofna, qofna ma aflagaadeynayo, qof bini aadana kuma xadgudbin, walaa Qoorqoorana ku xadgudbin. Qoorqoor waxaan rabaa hal mida inaan saako u sheego. Qoorqoorow, haddii dagaalkan aad ku guulaysatay Galmudug, intaa joogtidna Galmudug ay ka xorowda Al-Shabaab, waxaad ogaataa Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa inaad tahay. Meeshaa Farmaajo wiilkiisii noqotay, Xasan Sheekh Maxamuudna wiilkiisa inaad noqon doontid. Sifadaa ku noqonaysana waa kuu sheegaa. Xasan Sheekh Maxamuud nin xun hadduu yahay, cuqdad qabo oo nin aarsanaya uu yahay, maxaa Cabdulaahi Farmaajo la xisaabtami lahaa markuu madaxweynaha helay? Waa ninkii Hotel Maa'ida ku garaacay oo xabadii la dhacay. Waa ninkii isheega diyaaradda lasoo ridi gaaray Beledweyne, isaga iyo madaxdii Abgaal oo dhan isla socota. Waa ninkii isagoo markaas ku wareejiyey madaxweynenimada hotel airboortka Muqdisho oo isagoo u socda xafladda Aadan ninkaan Axmed Madoobe ku celiya airboorka. Waa ninkii Miranaayo yiri madaxiisa hala keena, madaxiisa Farmaajo. Intaasba Muuse fiirin. Xasan Sheekh waxaa ka go-an, Xasan Sheekh Qoorqoorow, Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, adigana wuu kula heshiinayaa, wiilkiisiyaa noqonaysaa. Laakiin Galmudug inaa xoreysaa wiilkiisa ku noqon kartaa, shakigan uga bixi karaa. Lacag waa qaadasho, lacagta Qadar ka timid oo tirada badan oo adiga maaragta lagu dhiibay, ku xoreyso gobolkaaga. Nin damiirna loqo. Geesi inaad tahay waa ogahay, nin raga inaad tahay waa ogahay, nin wax iska dhicin kara inaad tahay oo rag iska dhicin kara, la xisaabtami kara inaad tahay waa ogahay. Laakiin la xisaabtankaaga yuusan kaa qaldamin. Al-Shabaab la xisaabtam, Al-Shabaab raggaa la xisaabtami laheed. Qorqor yuusan kaa qaldamin. Waa ku garab taagana. Markii dacaayadaha iyo xoogaa yarka ama aamirada iyo laga tago iyo hadallada maaragtay lagu ritikacsanayo, niyo wiilka naga yaata Qorqorow, nimankaas cadowgaa naga dulqaad. Maanta waa kula hadla, waa ku sharfo. Qorqorow, saraakiisha noo dhiirageli. Maal iyo adduunye midna kaama rabno. Meesha nooga imaanaysa waa naqaanaa. Akoonnaan furaynaa, akoonno. Haddii xabaddu bilaabata, anigaan xil guntadaha akoon furay. Wallaahi inaan soo diray oo bilaahi oo tallaahi, dadka shacabkaha igu xirana 4 ilaa 9 waxay dhahaan kumanaan doolaraan kugu soo diraynaa. Anaa furaya aniga. Dagaalka keliya gala. Haddii dagaalkaas bilowdo akoon aan furi waayo, nasab maahi. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Waa xil guntade oo dhiiro geliyey reer Galmudug saaka si sharafna noola hadlay. Qoorqoorna waa wiilka nagii. Markii laga soo taga kaftanka iyo been hadalka maaragtay lagu ritikacsadayo, waa wiilka nagii. Daaqadu nooga soo galay waagi hore, kabacdina waa isbaranay. Haddana inuu noo tooso oo Al-Shabaab naga xoreeyaan ka codsanaynaa. Xukunka fursaddaa haysatiin reer Xaaji Saleebaanow ma haysato Galmudug oo dhan. Madaxweynaha Galmudugna adinkaa iskale. Hawiye idaaradu inta degta waa amri kartiin. Idaacadaha inaad la soo istaagtiin maan annaka reer Xaaji Saleebaana, annaka reer Galmuduga waa inaad tidhaahdeen adinkaa Galmudug xukuma, yaa ku ogtiin Galmudug. Meeshaan xoreeyay, ka dhaqaajiyey Shabaab. Ciidanka oo dhan amarsii, adigoo Galmudug oo dhan xukuma. Jufada ka dhalatay inay la soo istaagta maahan. Ii sheega, annakoo reer Xaaji Saleebaana igu sawirtiina waa barateen. Joojiya igu sawirta. Ciidamada lasoo sawiraya noocay yihiinba hala joojiyo, nimanka la iska dhiciyo, hala galo. Xil guntade xaqiiqdaada ugu imaanaysaa. Wuxuu jecel yahay inta ay degta Galmudug in cadowga laga dulqaado. Haddaan qof u gafay ha iga raali noqdo, haddaan qabiil u gafana ha iga raali noqdeen, haddaan shaksi u gafana intaa hadla ha iga raali noqdeen. Laakiin ujeedkayga iyo hadafkayga wuxuu yahay in meeshaas noo xorowdo. Waa idin salaamayaa.